Inay tahay habeenka Isniinta ay soo gelayso Leylata Talaata, habeenka Talaada soo maalinka Isniinta, habeenka Talaada soo gelayso ee 21-ka Ramadaan habeenkay tahay. Waa habeenka Isniinta soo socoto beri. Maanta waa Axad, beri waa Isniin habeenkii waay. Intaasoo ru'yo oo tiro lahayn oo baa yimid, qaar culimo kale u yimaadeen oo aniga oo dhan soo gaarsiiyey. Waxay ku tusaysaa kulligeed inay habeenkaas tahay. Dabcan annaga riyada markii lagu dhaho habeenkaas waaye, waa la rajayn waa in alla weynaysaa. Markay aragti cuntada lagu soo agdhigo, cuntadan kala duwan ee laga keenay xagga sambuuska, xaggaa laga keenay burka, xagguu ka soo baxay, warshadii meeshii laga soo ninkii soo qaatay ee qamadiga ee soo shiiday ee haddana diyaarad soo saaray ee adiga lagu hor keenay, ee adiga canabka lagu hor keenay, ama ma taqaannaa tufaaxa lagu hor keenay, ama muuska laga soo qaaday Filibiin oo hortaada yimid. Ilaahay xasuus, tukabir Allah, Ilahay weynay bi hada shay lacalakum tashkuruun. Waxaa markaa mudantihiin haddaa Ilahay ina Ilaahay u mahad celisaan. Marka walaalayaal, tobankii fiicnaayaa la galay, waa inaan taqwa ku galno. Haddaan saa yeelno, wax badan baa isbedelaya. Ducada markii la gaaro, waxaa lagu soconayaa marka inaan Ilaahay aakhira horta weydiisano. Ilahi wuxuu jecel yahay Ramadaanka. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: is'alu Allaha aljanna watacawadu bihi min annaar. Jannada Ilaahay weydiiso bishaan, bisha Ilaahay uu dadka naarta ka koriyo waay, jannadana geli. Tarkiiskeena taasaan saarayna, aakhira inuu Ilahay noo hagaajiyo. Aakhir shay, adduunyada umuurteeda waa lagu sahlayaa, laakiin ta aakhira horumari. Ballan waxaa Ilahay intuu adduunyada ku siiyo. Haddaan saa ku soconno, ducadeennana aan saa u tartiibinno, oon Ilaahay baryada aakhiro aan u badinno, iyo cadaabka inuu naga koriyo, iyo jannada inuuna siiyo, ma taqaannaa, Ilahay iimaanka noo siiyo, Ilahay inuu taqwana siiyo. Markaan barino kuwaas, Ilaahu arrimaha jira, Ilahay khayraadka, Ilaahu kuwaas ii sahal. Laakiin haddaa marka caawa leylata qadri miya? Haa, caawa dhan Ilaahayo, Ilaahayo, arrintii arrintii arrintii, arrin yar oo adduunye ah aad caawa dhan kor taagan tahay, oo caawa Ilaahay ku dhaho ninkaan aakhirada 100-ka sanay sugay, milyaarka sanawaadka sanay sugaysa. Adduunyada haddaad, waxaa la yidhi, adduunyada haddaad ku noolaatid 100 sano, hal maalin oo aakhiro waa 1000 sano. 100-kaas sano waxay noqonaysaa 2 saac bar. Caawa dhan haddaa Ilaahay 2 saac bartaa baryaysa, 2 saac bar, Ilaah hagaaji, Ilaah 2 saac bar ii hagaaji. Ilaahay taas kale weydiiso, labada saac bar kale marka dambe weydiiso, 90% aakhira ka dhig, 10% adduunyada weydiiso, adduunyadaada waa hagaagaysa. Ballan Ilaahay u qaado mataqaana. Taasna waa sidaas. Marka arrintaas aan ku dadaalno, aan xoogga saarno, aan ma taqaannaa aan qabsano. Leylat Alqadriga marka horta tarkiiskeena waa arrintaas. Annaga waxaan rabnaa tobankan dambe inaan taqwa inaan faa'iidaysano, saan doonayna taas waay. Ninkii tartiibkaas raacana, soonkiisa ilaaliya, ee carabkiisa iyo gacantiisa ilaaliya, Ilaahay dartiisna u ilaaliya, waxaa ballan ah inuu Ilaahay taqwa Ilaahay uu geliyo. Tobanka hadduu taqwo galana, waxyaalo badan oo isbeddel weyn uu noloshiisa ka arki doonaa, isbeddel weyn weyn aan caadi ahayn. Dadkii dabaqay sanawaadkii hore aan barnaamijkaas u sheegnay way isbedeleen noloshooda, wixii ay rabeen bay heleen. Ninka mu'minka ah ee Ilaahay rumaysan, taqwa inuu helo rabo, taqwada wax basiita waay, wax weyn maaha. Adiga ka ugu xun haddaad tahay, Ilaahay taqwada waa baabkiisa kuu sahlanta. Bas haddaa gaftid le soo laabo, ha gafin maaha, gaf ha ku socon waa weligaa, soo noqnoqo, toobadkeen Ilahay yuxibu anta min ahli tawba. Ilaah ba dhahay: waladiina idaa facaluu faaxisha aw dalamuu anfusahum. Faaxisha, aywa, mu'min muttaqiin, aywa, dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay baabkiisa uu kuu furan yahay, lagaama celinayo. Gal toobadkeen. Anaga ambiyadaa toobadda keenay. Nabiga 100 mar lagu toobadkeen maalin walba, 100 mar uu nabiga astaqfir Allah wa atuubu ilayh jalse keliya ku dhihi jiray. Marka taas iyada waa sideedaas. Habeenka Leylat Alqadriga wuxuu ku jiraa tobanka dambe, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin baab kalaa jiro oo ah, waxaa jirta riyooyinka waxay sheegaan habeenka Leylat Alqadriga. Annaga alxamdulilah sanawaadkii lasoo dhaafay, sanad walba Ilaahay sida aan rajeynayno habeenka Leylat Alqadriga Ilaah noo siiyo. Ruyooyinka dadka, anaga maaha, dadka ruyooyinkooda.
20-ka Ramadaan habeenkay tahay waa habeenka Isniinta soo socda. Beri, maanta waa Axad, beri waa Isniin habeenkii waay. Intaasoo ruyo oo tiro lahayn oo baa yimid, qaar culimo kale u yimaadeen oo ayagoo dhan uu soo gaarsiiyey. Waxay ku tusaysaa kulligeed inay habeenkaas tahay. Dabcan annaga riyada markii lagu dhaho habeenkaas waaye, waa la rajaynaa, rajo weynaan ka qabnaa, laakiin waxaan dadaalaynaa 10-ka dambe oo dhan, siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambe hala dadaalo, welibana habeenada witriga ah xooggaan saaraynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, habeenka soo socda ee Isniinta soo Isniintan oo 21-ka Ramadaan ah, hoosteeda 10 khad oo cagaaran hoosta dhig. Habeenka hala dadaalo. Riyooyin badanaa haynaa waxay sheegayaan inay Leylatulqadriga habeenkaas tahay. Macnaheeda maaha ee 10-ka dambe yaanan dadaalin maaha, kulligeed waa dadaalayna. Annaga dhanni, riyadu waa dhanni, waa la rajaynaa, inkastoon ay riyooyinka ayna been sheegin. Waxaa ka mid ah riyooyinka gabadh gabdhaha ka mid ah ayaa waxay ku riyootay riyada isoo gaadhay aniga, nin culimo oo kalena isna wuu fasiraa liigu yiri, sidaas uu fasiray, waa lii soo diray. Waxay tiri, waxaan ku riyooday, waxaan rabay tiri habeenadana waxaan warsaday Ilaahay inuu Leylat Qadriga tuso. Markaasaan waxaan ku riyooday tiri in uu haatif baa ila hadlay, wuxuu igu dhahay habeenka 21-ka waaye sanadkan 1447-da, Leylat Qadriga waa 21-ka habeenkii ay tahay. Bes waan soo kacay tiri. Kadib haddana habeenkii labaadaan seexday, adigu 10 beri ka hor ay riyada aragtay. Habeenkii dambe haddana seexday tiri. Marka waxaan ku riyooday anoo galay netka, social media gashay, waxay ku qortay, waxaan maqlay inay 21-ka tahay, yaa kaloo warkaas haaya? Marka waxaa ii soo jawaabay tiri cinwaan uu ku qoran yahay Allahu jala jalaaluhu aa ii soo jawaabay. Netkii akhrinaysa, riyo waay hadda dhexdeeda waxay ku aragtay netkiya, wuxuu leeyahay sootaan kugu idhi aniga aan kuu sheegay inay 21-ka tahay, maxaad anoo ani hadalkayga intaad ka dad kale maxaad u weydiinaysaa? Waxaana ku qoran cinwaanka, maaragtay TikTok ama YouTube ama kada, qofka cinwaan uu leeyahay Allahu jala jalaaluhu aa ku qoran tiri. Waana saasna way dhacdaa, riyooyinka way ku dhacdaa oo waa riyo saxa oo xaqa waaye. Markaasaan aan aamusay, dadkiyaa waxay dhaheen maxaa gabadhan keligeed loogu sheegay? Waa la soo qoray. Marka wuxuu soo qoray cinwaankii Allahu jala jalaaluhu soo qoray, lianna waa la imtixaanay wayna sabartay, saasaa loo siiyaa la yidhi. Markaasi waxay soo qoreen, waxay dhaheen annagaba waana la imtixaanay waana sabarnee, maxaa annagana loogu sheegi waayey? Markaasuu wuxuu soo qoray, waxa hadlaayo Allahu jala jalaaluhu meesha ku qorneeda hadlayso. Wuxuu dhahay qof walba oo yidhaahda saabiraan ahay, saabir ma aha. Saabirka waa Ilaaha og qofku saabirka ah. Marka riyadaas waa riyo xaq ah. Riyo kalaa jirta iyadana oo riyooyin badan waaye, aniga qaar ii yimid, qaar dad kale u yimid. Marka waxay tusinaysaa habeenka 21-ka ee habeen dambe ah inay tahay Leylatulqadriga. Maca daalika macnaheeda maaha khalaas Leylatulqadriga 21-ka heshay bas khalaas, inta kalena ha dadaalin. Hala dadaalo ilaa sanadkan wuxuu noqon doonaa taqriiban Ramadaanka 30 uu noqonaya, riyo kala sheegayso isagana. Marka 30-ka ilaa 30-ka laga gaarayo, ilaa 29-ka hala dadaalo, habeenada witriga xoog ha loo sii dadaalo. Yuuna qof qaadan oo dhihin haa Leylatulqadriga maxaa u leedahay habeenkaas waay, dad kale ma soo nebiga 10-ka hala dadaalo. Habeenkaasna si gaaraan idinku waana inta igula jirto ama online-ka intaa sii gaarsiin kartaanba, habeenkaas taxta khad hala dhigo, hala duceysto, naftiina ha loo duceeyo, ummadda ha loo duceeyo, aakhiro yaan la hilmaamin, aakhiro kow ha laga dhigo, adduunyadana Ilaahay wax ku bixiyaaye hala warsado Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa lagu habeenkaas lagu dadaalayaa kathratu salaatu cala nabiy sal Allahu alay wasalam, waa xabiibunaa wa qudwatuna wa imaamuna. Habeenkaas yaan la hilmaamin. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, habeenkii Leylatu Qadr la soo dejiye waa naloo sheegay. Ilaahay wixii la soo dejiyey muuna sheegin, anzalnaahu ay alqur'aan, kii lagu soo dejiyeyna muuna sheegin oo xabiibka ah calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aankana